Guddida tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland oo xidhay qaar ka mid ah jaamacadaha ka shaqeeya dalka ee ku yaala caasimada Hargeysa. Gudoomiye ku-xigeenka guddida tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo barasaabka Maroodi Jeex oo halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyay ayay ka mid ahayd hadaladoodii sida tan.
Sare daraasad dheer ay ku sameeyeen jaamacadaha dalka, waxaa u soo baxday inay jiraan jaamacado baalmaray nidaamkii siyaasiga ahaa iyo xeerarkii u dhisnaa tacliinta sare ee qaranka, oo furay aqoon tahriibeed oo lagu soo saarayo jiil aan asal u ahayn inay noqdaan hoggaansha qaranka, maxaa yeele waa la majara habaabiyey. Aqoonta ay fulinayaanna ay tahay mid aan ka turjumaynin hadafka siyaasiga ee ay higsanayso xukuumadda uu majaraha u hayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Haddaanu nahay tacliinta sare, waxaa noo soo baxday jaamacadaha ay ka mid yihiin Mount Kenya, Hope, Buubaal, Islamic Online faraceeda Hargeysa iyo faraceeda Boorame. Wixii saacaddaa ka dambeeya, maadaamay baalmaray qawaaniintii lagu hagaya tacliinta sare qaranka, hay-addaas tacliinta sare waxay faraysaa inay maanta laga bilaabo xidhan tahay, oo ay bishu tahay 13-kii Ogost 2025-ka. Ardayga ku soo khaldamow ee higsanaya inuu ka soo codsado afartaa jaamacadood, way xidhan tahay, sharcigana way baalmarsan yihiin.
Maanta waxaanu u taagannahay inaannu afar jaamacadood in aanu xidhno oo ay soo gudbisay guddida tacliinta sare, soona hubisay inay baalmareen ama dhinac mareen istiraatiijiyada siyaasadeed ee tacliinta ee dalka. Aniga ka barasaab ahaan waraaq bay soo qoreen ay leeyihiin jaamacadaha waa laga joojinayaa. Marka sababo badanna way sheegeen sida ay jaamacadahaasi u shaqeeyaan, manhajkooda, aqoontooda, accreditationka waxa loo yaqaano aqoonsigooda. Marka waxay aan ku qanco ii sheegeen inay baalmarsan yihiin oo dhinac marsan yihiin istiraatiijiyadii siyaasadeed ee guddida tacliinta sare ay u dejisay tacliinta dalka oo dhan iyo jaamacadaha. Sidaa guddoomiye ku-xigeenku ka dhawaajiyey, warqaddan ay igu soo qoreen waa jaamacadda Mount Kenya, jaamacadda Hope, jaamacadda kale la yidhahdo Buubaal iyo jaamacadda loo yaqaano Online Islamic University. Lama odhan karayo abadan weligoodba sidaasay ku xidhaanayaan. Haddii ay laakiin isa soo hagaajiyaan, ka bacdina guddida tacliinta sare ay saxdo, aqoonsato, qiimayso, markaa ay u fasaxdo, waa halkeeda taasi. Markaa waxay ku furan karaanoo keliya guddida tacliinta sare oo qura oo intay dib u qiimayso dib ugu fasaxda inay furtaan jaamacadaha. Laakiin iminka jaamacadaha ay sheegtay guddida tacliinta sare waa xidhan yihiin.
40 jaamacadood waa hore ayaa la xidhay, laakiinse waxaa noo soo baxday oona ogaanay inay ku shaqeeyaan dariiq sharciga baalmarsan iyo si tahriibin ah. Kadib markii taasi noo soo baxday, guddida tacliinta sare way ka howlgaleen. Maarata waxa weeyaan booqashada inaan goobihii soo aragnana waanu markaa waxa weeyaan ku talagalnay. Kadib markii aanu soo booqanina, waxaa caddaatay inay jaamacadihi ay weli shaqaynayaan.